Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya anta maxaa tahay adi? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Igaara wuxuu la meel istaaga oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay, miyaa qof iyo qor u laabane? Laakiin waxaa doorasho ma dhici karto. Isdiiwaangelinta waa maaragtay, waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay. Annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, waa isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliiska oo xarumaha amnigeeda amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan ku leh miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane.
Abwaankii Gabyaaye wuxuu yidhi: "Khunfac lagama karo qof hadduu qaaxa leeyahay, haddaynan khumaata u daawaynin qoonta dhexdeenna, qiimo ma laha adduunyadu." Waxaan uga gol leeyahay, Soomaali beenay isbartay, been ee isbartay. Ninkan wuxuu ahaa Muungaab oo si toos u weerarayay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa yidhi hadda qof iyo cod ma ahee, qof iyo qoray waaye. Si toos ayuu u weeraray isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada. Runtii waxaa waaye, Soomaaliya oo dhanba qaaxay qabtaa, qunfacna laguma karo. Soomaaliya oo dhanba qaaxay wada qabaanoo qunfac laguma karo. Yacni runta wax sheegaya ma arkays. Kulligood waxaa u malaysaabo inay seexdaan, ay soo kacaan, wixii ay kuriyoodaan leeba inay sheegsheegaan. Hadda Mungaab wuxuu leeyahay 1 malyan oo qof ayaa codeyn diyaaru ah oo muwaatinka ugu horeeya madaxweynaha naftirkiisa uu codeeyey raba in la doorto, in la diidaba diyaaru ah. Warkaas waxaan ku beeninaynaa annaga ama aan ku diidaynaa wiil waxaa jira oo hadda ka hor la wareystay oo Soomaali ah. Hadalkiisa ila dhegaysta, jawaabtiisa waa intaas Muungaab oo keliya. Muuqaalkan ila daawada.
Maanta u tartamaysa Villa Soomaaliya oo ah Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Deni iyo Farmaajo, yaa taageeraysaa? Balse adoo xildhibaan yaa codkaaga siin lahay?
Horta yaa Soomaaliya, Soomaaliyan taageere. Aniba Soomaali miyii, yaa Soomaaliyan taageeraani.
Sabab maxaa Soomaali u noqon wey?
Maa bihi baani Soomaali.
Yaa taa?
Soomaali inta yaroo Muqdisho joogtaa la yidhaahdaa. Aniga meesha Puntland intay ka bilaawta, Hiiraan intay ka soo bilaawta, intay imaad dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma maqashay? Dowlad deegaanka Soomaalida Maraykankaana shilin Soomaaliga yaabe. Haddaan Soomaali
Dowlad deegaan maxaa taa? Ku soo celi, ku soo celi, maxaa taha?
Aniga dowlad deegaanka Soomaalida Maraykankaa nahay.
Dowlad deegaanka Soomaalida Maraykanka.
Haddaan ahayn shilin Soomaali, hooyo Soomaaliya, shilinka Soomaaliya.
Shilinka Soomaaliga.
Hala keeno, yaa ugu weyn Soomaali hooyadii.
Sida idin muuqato, ninkan waa muwaatin Soomaaliyeed oo iska shaqaysto, caday ayuu suuqa ku iibiyaa. Waraysiga laga qaaday wuxuu ahaa: yaa uu codaynaysaa musharaxiintan Villa Soomaali ku xaroonaya oo madaxtinimada doonaya? Warka dhan buu ugu soo gabagabayaa Soomaaliya, aan Soomaaliba ma ihibe. Laakiin dadaa markay maqleen arrintaas la yaabo, laakiin xaqiiqada waxay tahay, wuxuu yidhi annaga doolaraan isticmaalna uu yidhi. Horta lacag hanoo keenaanba dad kale. Teeda kale lamaad, arrintan waxay ka soo horjeedaa ay jawaab u tahay muuqaalkan ay jawaab u tahay. Mungaab wuxuu yidhi 1 malyan oo joogta ayaa codeysay, laba qof iyo saddex qof loo joojin maayo. Dowladda Xasan Sheikh ama dowladda Soomaaliya Muqdisho oo keliya may ka talisaa? Ilaan Soomaali waxaa la yidhi Raas Kamboor ilaa Raas Caseer waayaa la yidhi, soomaa? Marka dadkan waqooyi iyo bari degan xisaab ma ku jiraan miyaa? Iyo Soomaali Galbeed iyo madaxweyne ma u aha miyaa madaxweynaha Xamar keliya mas madaxweyne u yahay? Haddii ay saas tahay, madaxweynaha doorashadiisa nin iyo codka ha qabsado, ama ha loogu shubo ama ha loo diido. Taas waa war cad. Madaxweynaha ama dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxay ka talisaa ama madaxweyne ay ka tahay oo keliya Muqdisho. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Haddii laakiin madaxweyne caam uu yahay oo Soomaaliya oo dhan ka taliyo, yacnii qof iyo cod haddamaba soconaysaba, wax suurtagalaayana ma cid diidan ma laha. Laakiin siyaasiyiinta ku oorkacsanaya dhahaayo macnaa dad baa diidanoo ma gudbiya. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadooda runtii wayba u muuqdaan ma gudbiyaal. Maxaa dhacay dheh? Waa soo shir tagaayaa le, warkood wax dhegaysta ma laha. Haddii ay doorasho imaadaan wax doorta ma laha. Sababaha lagu diidan yahay ani ma garanayo.
Marka waxa waaye gabaygii oo uu yidhi ninka abwaanka uu tiriyey ayaan warka kusoo gabagabeynaynaa oo ahaa: qunfac laguma karo qof hadduu qaaxa leeyahay, haddaynan khumaata u daaweynin qoonta dhexdiina taalo, qiimo ma laha adduunyada. Macnaa haddii ay qoonta dhexda Soomaalida qoonta dhexdooda taalo, haddii aan khumaata loo daaweynin, qiima ma laha qarankan la sheegsheegoo hayo, qarankan la sheegsheegoyo qiima ma laha. Marka been yaa la isku sheegin. Muuqaalkayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo noola kulanta.